Kala duwan ee isaga goosha gudaha magaalada Laascaanood ayaa maanta ku dhawaaqay shaqo joojin ballaadhan kadib cashuuro ay ku soo rogtay dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Gaadiidleydan oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Somali News TV ayaa sheegay inay ka cabanayaan cashuurahan ballaadhan oo dowladda hoose ku soo rogtay. Gaadiidleydan ayaa sheegay in dowladda hoose ee degmada Laascaanood cashuuraha ay ku soo rogtay aanay awoodin, isla markaana haddii ay bixiyaan aanay jirin wax lagu qaban doonin. Waa siday hadalka u dhigeen. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Anigoo ku hadlaya afka gaadiidka gobolka Sool, anigoo ku hadlaya, waxaannu meeshan u nimi Geeda Qarsay, toga Geeda Qarsay. Waxaannu gaadiidka u keennay annagoo ah raggii gaadiidka lahaa. Waxaannu u keennay lacag aannu qaadan weynay baa la yidhi bixiya. Dadkiina abaaraha haya, dadkiioo abaara hayaan bay waxay leeyihiin lacagta gaadiidka cashuur ma aha, macaashtu macaash ma aha, lacag amagobeed ma aha, lacag iskuul lagu waxaynaya ma aha, lacag biyo ceelo lagu qodaya ma aha, lacag waddooyin lagu samaynaya ma aha. Waa lacag aannu garan weynay meesha ay ku socoto, lacag aannu garan weynay wey. Waxaannu leennahay maamulka Somaliland waa inuu naga soo gaadhaa nimankaa shoobaraha ku wada gobolka. Dawladda hoose waxaannu leennahay, dawladda hoose waxaannu leennahay iyo golaha degaanka, waxyaalaha aad ku hadasheen annagu qaadan weyne, annagu waannu qaadan weyne. Waxaannu ku qaadan weyne lawrkii uu soo qaadaba gaadhigu 50,000 ha bixiyo, baabuurka biyaha sidaa ka kalena ha bixiyo, baabuurka ciidda iyo dhagaxa sidaa isna ha bixiyo 30,000. Waannu qaadan weyne arrintaasu. Cashuurana waa nala ka qaadaa, lixbiloodkii waa nala ka qaadaa, sannadlihii waa nala ka qaadaa, wax nagu baaqdaa ma jiraan. Tii dawladda hoose waa nala ka qaadaa, tii haddii allaba qadarkeed mid walba waa nala ka qaadaa. Lacagtaana la yidhi bixiya ayaannu garaysan laanahay. Waa in naloo ka soo jawaabaa. Baabuurtaasuna dhaqaaqi mayso. Anigoo ku hadlaya afka gaadiidley, ilaa bajaash ilaa candhamaydle, intay u yari candhamaydlena u weyn yahay, bajaajtan una yar yahay, baabuurta halkaasaan isugu keenaynaa ilaa naloo ka soo jawaabo. Dhaqaaqi mayno.
Haddaanu nahay gud gaadiidleyda gobolka Sool, iskarogooyinka iyo booyada aanu ka oo dowladda hoose soo rogtay oo ay yidhahdeen gaadhigii lowr biyaa sidaa $1 mar walba waa inuu bixiyaa, iskarogaduna waa inay bixisaa lacag, taasoo aanu cashuur nagu baaqan, aanu 70 laana bixinno 6 biloodkii, oo cashuurtii aan waddooyinku nagu baaqan ee road taxiga aynu nagu baaqan. Waxaannu ka cabanaynaa cashuurta bilaajahada ee aan gobollada Somaliland laga qaadin, sida Hargeysa, Burco, Berbera, Boorame, midna lagama qaado. Annaguna taasaannu ka cabanaynaa. Laakiin waxaannu garan weynay qolada dowladda hoose waxay hadday dakhli soo geli waaye waxay fahmi weyday meeshii ay kabista ku lahayd. Waxay ku lahayd wasiirka arrimaha gudaha bay kabis ku lahayd. Kabistii hadday garan weyday meeshay u doonan lahayd, gaadiidleyda dee ka raadin mayso, waana ka khaldan yahay lambarkaasi ma garan. Waxaa weeye waxaannu kaloo sheegaynaa, waxaannu fahmi weynay inay leeyihiin maamulku waa caana yareeye, aynu Khaatimo aada oo halka gaadiidleyda ha laga galo baannu u fahanay annagu. Iyadoo ay sidaa tahay, waxaanu leenahay maamulka Somaliland waa inuu wax ka qabtaa nimankaa dowladda hoose ee aan bilaajaado aan garanayn shaqadoodii. Waxaan u malaya waa niman dhallinyaro oo shaqadoodii bay fahmi waayeene. Waxaanu doonaynaa in wax laga qabto oo maamulka Somaliland si degdeg wax uga qabto. Iskarogo dhaqaaqaysa iyo booyad dhaqaaqaysa midna ma jiro, sidaasay u taagnaanayaan ilaa iyo
Haddaanu nahay reer baadiyaha, booyadihii noo dhaami jiray oo abaaran haystaan oo ay xoolihii naga ooman yihiin, si kastaba iyadoo ay dhacday baa booyadihii biyaha noo keeni jiray ayaa nalaga qabsaday. Haddana waanu nimi, markaanu booyadihii ka daba nimi ayaanu nimi iyadoo gobolkii booyadihii lagu haysto. Dee waxaanu doonaynaa haddii ay tahay ay Somaliland tahay iyo haddii ay tahay Khaatumo ay tahay, dee wixii aanu doonaynay idinka aanu inaga rabnayba ayaa.
Annagu waxaanu galagaran lahanaa in guddiga gobolka ee dowladda hoose aysan garanaynba shaqadoodii, ay meel kale uunsi uga baxayo. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha oo shaqadan ku howle inuu xaaladda gobolka si fiiro dheer uga soo jawaabo, waayo waad aragtaan booyadihii oo dhanba waa kuwaasoo way wada taagan yihiin. Waxa laga aaminsan laga la wadaana waa lacag cashuura oo la rabo in la lunsado gobolka. Adag tii hore laga qaadi jiray dee waxba looguma samayno, waa timirtii horeba dab loo waayo koodhe. Waxaan u sheegaynaa annaka booyaduhu haddii cashuur laga qaadayo in wax loogu qabta waddooyinkay maraan hadday arkaan shaksi walba oo madaxa ama shaksi nafeedba inuusan isku aaminin oo uusan mareen. Waxaa weeyaan.
Adeer, iyagaa booyadahan hore u yaabanaa oo dirqiba ku keenaye. Waxaan u sheegaynaa madaxdu inay arrinkan warcad ka soo saarto.
Magaalada Laascaanood oo saaka lagu soo rogay in biyihii laga joojiyo, Somaliland ciqaabada ay waddo baa horta meesha jirta. Meesha muhiimadduna dadku waxay ku nool yihiin horta waa biyaha. Wuxuu jimacsan yahay magaalada ilaa waxba isagu arrinka waxba kama oga dhaqaaqin. Dee dan baa ku jirta, dadkuna way mudaaraadayaan. Maxaa kaloo layskugu haya? Waxaana layskugu haya Somalilandna markaa eg dowladdu sideedaba shicibkay ku dhisanta. Shicibku haddii la xumeeyo dowlad ma jirayso.
Waliid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.